لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. إن شاء الله caawa darsigan wuxuu ka qaadmayaa ama ka bilaabmayaa aayadda 73 kana mid ah min suurati Maryam. In sha Allah gunaanadkii suuradaynu soo gaadhnay, waxaana inoo socdaa shubahaadkii gaalada oo Ilaahay inoo bayaaminayo. Waayo adduunyadu inta yara aynu joogno runtii waxa khasaarta waxa ugu weyn inaad caqiidadii iyo rumayntii saxa ahayd weydo oo gaalnimiya wax lamida aad ku dhacdo, ciyaadan billaahi. Taasaynu Ilaahay ka magangelaynaa. Marka waxaa inoogu dambaysay iyaga oo qaarkood diiday bacfigii iyo isosaasaarkii oo qoladaa la radiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waciid adagna keenay inay Ilaahay dhaar u ku maray in ay iman doonto maalin jahannamo lagu arooro. Wuruudkaana waynaga nidhi gaaladaygu way gelayaan oo laa khilaafa ayay gelayaan, laakiin mu'miniintu ma gelayaan mise ma gelayaan? Waxaynu laba qodob baa daahir ah oo ah qolada waa la gelayaa laakiin bardan wasalaaman baa looga dhigayaa, iyo qolada maya ee waa muruur cala siraat, jidka ayay dul marayaan, nin ku dhaafa sida hilaaca oo camalkiisa ah iyo nin ku dhaafa isaga oo gurguuranaya, sidaa Ilaahay kaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa jidka siraat oo jahanamo dusheeda yaalla oo la marayo, marka gelitaan la gelaya naartii maaha, waa dulmar, naartii la dulmarayo. Mar haddaad dulmartana waa iska waa nooc gelistii ka mida, wax sahlanna maaha. Kalaaliib bay leeyahay jidku, wuxuu leeyahay kalbado qofka qabanaya, dad badan buu qabanayaa, naarta aanay ku dhacayaan, ciyaadan billah. Ilaahay naarta haynaga badbaadiyo. Shubahaadkoodii markaa maxaa ka mid ah? Shubhadanaa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: waidaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhim, korkooda, damiirku wuxuu noqonayaa ay alkufaar, waa gaaladii hadalkooda uu ka mid ahaa, a idaa mitnaa wa kunnaa turaaba, a idaa mitnaa wa kunnaa turaaba, hadaladooda ay ka mid tahay aidaa maa mittu fasawfa ukhraju xaya. Waidaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhim ay cala alkufaari, gaalada korkooda, aayaatunaa, aayaadkeeda, waa Qur-aanka nimankaynu akhrisanayno, bayinaatin, aayaadkeedaasoo bayinaatin cadcad, ama xaal aayadaha ayagaas yihiin bayinaatin ay waadixaatin, qaar cadcad. Maxay ku jawaabayeen? Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee aayaadka Ilaahay dhegtooda ku dhacay, waliba khaasatan kuwa Carabta ahaa, af Carabiga way garanayaan, tafsiir umay baahnay, si fiican bay u fahmayeen. Liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu, iimaanka la yimid ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisiiba rumeeyey, ayulfariiqayn, labada kooxood teebaa, annaga iyo idinka, ayulfariiqayni, labada kooxood teebaa, khayrun, khayr badan ama wanaagsan, maqaama ay mansilan wa maskana, meesha uu degan yahay iyo maskanka uu degan yahay, keedeebaa maqaam, keedeebaa guri, labadana kooxood kuweebaa guri wanaagsan, guryo wanaagsan, wa axsanu, wanaagsan, nadiya ay majlisa, meel la fadhiisto. Golaha yaga ma golaha yaga golihiina ka wanaagsan, ma guryaha yaga guryihiina ka wanaagsan? Labadeena kooxood keebaa guryo fiican, keebaa golo wanaagsan? Markaa shubhadana waxay ku arooraysaa haddaa idinku xaqa ku taagan tihiin sidaad muslimiinta sheeganaysaa oo aad leedihiin aakhiro waxaa laga gelinayaa janno guryaheeda dahab iyo fido iyo luul ka samaysan yihiin, hoosteedana webiyaal iyo anhaar ay dareerayaan baana la gelinaya, annagana naar baana la gelinayaa. Haddaad sidaa ku doodaysaan oo aad leedihiin annagu ahlul xaq baanuna, idinkuna waxaad tihiin ahlul baatil, maanta Ilaaha aakhiro sidaa idiin gelaya maanta muxuu idiin wanaajin waaya? Xaaladda aayaddu ay soo degtayna waxay culammadu yidhaahdaan xaaladda qayb ay ka qaadataa qofka, oo waxay leeyihiin muslimiintu mar qura macnaheedu maaha dhammaantood waa wada fuqaro, gaaladuna macnaheedu maaha dhammaantood waa wada aqniyo. Ee muslimiinta marbaa xaaladoodu Waxa badan jamhuurkooda fuqaraya, iyadoo ay ku jiraan qaar waxaysta. Gaaladana baa jamhuurkooda uu yahay aqniyo, iyadoo uu ka mid yahay qaar aan waxba haysan, sida maanta oo kaleba meelo baynu caalamka sina. Marka xilliga aayaadkala soo degayeen, jamhuurulmuslimiin kaanuu fuqaraa, gaaladana jamhuurkoodu kaanuu aqniyaa, qaar waxaysteen. Waxay leeyiin Ilaaha aakhiro jannada idin gelinaya, annagana naarta idin gelinaya, ee guryo dahaba idin siinaya, muxuu maanta wax idiin siin waaya? Maanta muxuu wax idiin siin waaya? Ma annagaa xaq ku taagan oo Ilaahay naga kin jecel yahay, mise idinkaa xaq ku taagan oo Ilaahay idin necel yahay? Marka waxay culimadena waa miqyaaska ah xaqa laguma qiyaasa iyo baatilka qofku intuu dunya haysto. Guri wanaagsan buu leeyahay, gaadi fiican buu fuushan yahay, dhar fiican buu xidhan yahay, cunto fiican buu cunaya, xaqa laguma qiyaaso. Laakiin tiiba iyagu waxay ka dhigayaan sees iyo aasaas ay leeyihin maanta annagaa idinka wanaagsan. Ilaah baa tii uga jawaabay shubhadooda. Wa kan fara badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum kuwan hortood, damiirkuna waa gaaladii. Waa kan fara badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum kuwan gaaladaa hortood min qarnin, qarni intaanu halaagnay. Waa qarnigu lafti ahaanna waa mufrad, macna ahaanna waa jamac, waa dad badan. Marka hum iyagu qarnigaas axsana way ka wanaagsanaayeen afaafan ay maalan wa mataacan, xoolo iyo alaabo. Axsana way ka fiicnaayeen kuwan hadda jooga afaafan ay maalan wa mataacan, xoolo iyo alaababa way ka wacnaayeen, wari'iyaan ee waman badan iyo muuqaal, dad barwaaqa ka muuqatay ahaayeen. Xoolana way haysteen, alaabana way haysteen, waxbay cuneen, jir maro fiicanna way xidhnaayeen, muuqaal wanaagsanna way lahaayeen, laakiin gaalay ahaayeen. Aynahum meeye? Maxay maalkii iyo mandarkii fiicnaa cadaabka Ilaahay uga badbaadin waayeen? Kasoo bilow qowma Nuux, kasoo bilow ilaa iyo xilligaa Qur-aanku soo degayay oo maantaba kasoo gaalina waa gaalune, hadalkiisa iyo fikirkiisu waa isku wada mid. Meeye kuwii dunida hore u camiray? Soo Ilaahay gaalnimo kuma halaagin. Marka shubhadda koow waxaa la leeyahay bal maalku iyo awlaadda iyo waxaanaad ku faanaysaa cadaabka idinka badbaadiyo sidii aan uga badbaadin kuwii hore idinkana, sidii aan kuwii horeba uga badbaadin idinkana idinka badbaadin maayo. Taa shubhaddaa koowaad waa jawaabtii koowaad. Jawaab labaad, qul waxaad ku tidhaahdaa man kaana kii ahaaday fi dalaala baadikii ku sugan, falyamdud lahu raxmaanu maddaa. Jumladaasi qof kale oo dee icraabtii garanayaa wuu garanayaa. Siiqada imanka ay ku timi Ilaahay ku keenay waxaa la siiqat linshaa. Inshaaga waa wixii amar iyo nahyiya ayaa inshaa la yidhaahdaa. Siiqada waxaa la khabar. Marka waxay leeyihiin waa inshaa yucnaa bihi khabar. Qolana waxay inshaagaynu u daynayna. Marka labada qowl baa ka dhalanayo in jumlada inshaa laga dhigo oo sida daahirkeedu yahay, oo laamtu waa laamul amar, ficilkuna waa ficlul amar, waa talab, marka waa ducooyi, marka waa habaar in sidaa loo daayo daahirkeeda, inshaageeda loo daayo, iyo in sida jumhuurul mufasiriin u badan yihiin la yidhaahdo waa inshaa yucnaa bihi khabar, waa inshaa khabar loo jeedo. Labadaba waynu maraynaa, khabarkaynu ka horeynayna. Qul waxaad ku tidhaahdaa man midkii kaana ahaaday fi dalaala baadi mid ku dhex jira, falyamdud ay fayamuddu wuu u fidin, falyamdud ay fayamuddu wuu u fidin, wuu u fidin lahu. Damiirkana mantaad u celinaysaa manka macnaha lafdi ahaana waa mufrad, macnahana waa jamac. Marka hadda lafdigii baa la ictibaar siiya, damiirkii mufrad baa lagu keenay. Lahu manka arraxmaanu allaha raxmaankiihi maddaa fidin, wuu u kaadin kaadin, waa khabar. Marka Ilaahay wuu u kaadinaya kaadin, waa imhaal istidraaj, waa la daynaya dayn. Marka waa markaynu khabarka raacna. Haddaynu inshaaga raacnana waa maxay? Falyamdud allaha u fidiyo lahu kaa la soo sheegay, mankaa la soo sheegay allaha u kordhiyo, waa habaa arraxmaan allaha raxmaankii maddaa fidin baadida uu ku jiro allaha u kordhiyo. Ilaah goormay fidinaysaa? Marka labada tafsiir ba israaca.
Alla haddaayo, xataa ilaa iyo haddaayo, idaa ra'ow ay ka arkaan maa yuucaduun, wixii loogu hanjabay. Xataa idaa ra'ow, ilaa ay ka arkaan maa yuucaduuna, wixii loogu hanjabay ee loogu wiciid yeelay. Marka maadaad ka bedelaysa, imaaduna xarfu tafsiir baa la yidhaahdaayo, maanicatu lkhuluub baa xagga af carabiga la yidhahdaa. Labadani inay kulmaan ma diideyso, maanicatu lkhuluub ma diideyso inay labadani kulmaan. Imaa waa xarfu tafsiir, waxaad ka bedelaysaa maada. Xataa idaa ra'ow, ilaa ay ka arkayaan, ima alcadaaba, ama cadaab, wa ima asaaca, ama qiyaamihi. Maadaad ka bedelaysa, xataa idaa ra'ow, ilaa ay ka arkayaan, maa yuucaduun, wixii loo yaboohay. Maada labada dambe ka bedel, xataa idaa ra'ow, ilaa ay ka arkayaan, ima alcadaab, ama cadaab, wa ima saaca, ama saaca. Labadu inay kulmaana ma diideyso, labaduna way ku kulmi karaan. Fasayaclamuuna, jeer dambay ogaan doonaan, man mid huwa isagu sharan makaan, sharun shar badan, makaanan makaan ahaan. Oo taasi waxay dhahdaan lafwa nashri baa la yidhaahdaayo, waa jawaabta tii hore ahaa qowlkoodii ayulfariiqayn khayrun maqaama. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man mid bay ogaan doonaan, huwa isagu sharun shar badan, makaanan makaan ahaan. Waa maqaamkii halkay lahaayeen yaa khayr badan ayaa ka shar badan, idinkaa sababa muminiinta. Waa arki doontaa. Wa adcafu, taag daran, junda, xagga ciidanka. Taana waxay muqaabil u tahay wa axsanu nabiya, golaha ayaa golo wanaagsan. Oo golo waa maxay? Waa meelahay gaalada soo fadhiisanayaan, hadday shaneemo soo fadhiisanayaan, hadday ciyaar soo way buuxdaa. Waa idinka arkay buuxninkaa dadku soo buuxinayaan baa waxay moodayaan inay ka mansilad fiican yihiin kuwana labada qof hor fadhiyaan aan cidila joogin. Waxaa ogaan doontaan waa adcafu junda, dadka ciidankiinii badnaa waa la waayi doonaa, golihii soo buuxsami jiray waa la waayi doonaa. Waxaa arki doontaan idinkoo meel cidlaa fadhiya. Waa adcafu junda, waa arki doontaan insha Allah. Aayadan baynu waxay isku taagana eeg shubhadoodii adduunyadu. Horta marnaba ma aha qofka Ilaahay dunyo siiyo inuu xaq ku taagan yahay, Ilaahayna jecel. وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا. Muslimkana maal waa la siin karaa, gaalkana waa la siin karaa. Gaalada waa lagu ibtileynaya, muminka laftiisana waa lagu ibtileynaya. Laakiin sida caadadu tahay waxay culimadu leeyihiin dad culimada iyo diinta inta ugu horeysa raaca waa ducafada, waa fuqarada, waa masaakiinta. Wayna soo maray dadka u horreeya raaca waa masaakiinta. Nabigu wuxuu ka soo galay maa naraaka tabacta araadulna bay yidhahdeen, waa kuwii nooga hooseeyey. Rasuulkana saasun bay ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba halkan waxaa ku jira labada qowl ee falyamdud lahu raxmaanu maddaa ka dhalanaya ayaa markaynu baabka inshaanka raacno waxay culimadu leeyihiin waa baabka la yidhaahdo mubaahalada. Mubaahalada la yidhaahdo. Mubaahalada Qur-aanku saddex qole ugu timi. Kow waa Yahuud, laba waa Nasaaro, saddex waa mushrikiin. Mubaahalada Nasaaradu waxay ku timi Suuratulbaqara iyo Suuratuljumca, labadaba way ku timi. Oo maxaa la yidhi? Haddaad idinku xaqa ku taagan tihiin oo isleedihiin waxaanu nahay annagaa xaqa ku taagan, fatamanaw almowt in kuntum saadiqiin walan yatamanahu abada. Markaasaa weligood tamaniyi maayo. Walatajidannahum axrasa annaasi cala xayaa. Marka markii rasuulku uri kaalaya, wuxuu idhaa Ilaahow labadeeda qol, kii xaqa ku taagan, kii baatilka ku taagan, hadda dili. Yahuud dib bay u joogsatay, ilaa way ogyihiin nabigu xaqa ku taagan yahay, inuu baatilka ku taagan yahay, dib ba u yaacay. Taasi waa mubaahalada Nasaarada ee Yahuudda. Mubaahalada Nasaaraduna waa halkee ku timi? Nabigu markay ilahay Ciise ayaa la yidhi marka qul tacaala nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Taasina waa mubaahaladii Nasaarada, iyana way ka istaageenoo waftigii reer Najraan ayay ahaayeen. Halkan sida culammadu aynu labada qowl baa ku jira, jumhuurtu waxay u badan tahay waa inshaa yucnaa bihi khabar, laakiin culimo badan oo waaweyn oo Ibnu Kathiir ka mid yahay raximahullah iyo qaar badan oo kale ayaa maraya in inshaa sidiisa loo daayo oo ay tahay maxay? Mubaahalo inay tahay. Waa mubaahalatun lilmushrikiin. Kaalaya muslimiintii soo ma lihidin annaga xaqa ku taagan, Idinku baatilka waa ku taagantahay, annagii xaqa ku taagan, waynu ishabaaraynaa qolaba qolada kale hoos. Ilaahayow qolada baatilka ku taagan ama baadida qolada ku jirta, qolada baadida ku jirta, Ilaahayow u kordhi ilaa ay cadaabka gaadhayaan. Waan habaaraya, Ilaahayow cadaabka u kordhi, baadida u siyaadi ilaa ay cadaabka la kulmayaan. Waa mubaahala. Marka mubaahalada mushrikiintuna halkan ayay kugu timi, iyaduna markaa wejigeeda ayay leedahay. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man mid bay ogaan doonaan, huwa isagu sharun shar badan makaana boos ahaan, wa adcafu taag daran jundan ciidan ahaana ka taagtaran. Marka mar walba u fiirso qofka xaqa ku taagan hadduu mubaahalo galo, laa shaka fiiha, Ilaahay uu hiilinaya, Ilaahay uu hiilinaya. Mubaahaladu waa habaar. Waxaa ninkii labadana xaqa ku taagan Ilaahay u hiiliyo, labadana kii baatilka ku taagan Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto. Marka iyadana taas aynu ku dhaafayna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wayaziidu Allahu aladiina ihtadaw huda والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. Jawaabtaasi sharcigu halkuu dhigay maal iyo caruur iyo camal saalixa waa kan. Ilahi wuxuu wayaziidu Allah, alla wuxuu u kordhinayaa, aladiina kuwii ihtadow hanuunay, Ilaahay kuwa naga yeelo. Wayaziidu wuxuu u kordhinayaa Allah, alla wuxuu ziyaadinayaa, aladiina duulkii ihtadow hanuunay, Ilaahay wuxuu ziyaadinayaa hudaa, hanuun buu Ilaahay ziyaadinayaa. Marka iimaanku wuu kordhaa, waanko nusqaan daaca buu ku kordhaa, Qur-aanka dhegaysigiisu ku kordhaa, camalkiisa ku dhaqankiisa ku kordhaa. Ilahay iimaanka haynoo siyaadinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu walbaaqiyaatu saalixaat, waa suurat Alkahfi baynu kusoo maray. Walbaaqiyaat kuwa haraya, daacaadka haraya, asaalixaat ee waa wanaagsan, ee sharciga Ilaahay ku wanaagsan, ee Ilaahay agtiisa ku wanaagsan, khayrun baa khayr badan, cinda rabbika Rabbigaa agtiisa, hee hawaaban abaalmarin ahaan, wa khayrun iyaga khayr badan, maradaa waa qofka loo soo celinayo oo soo laabanayana iyagaa khayr badan. Haye, almaal walbanuun halkee haraya? Almaal walbanuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waxaynu ku soo marray markaa suurat Alkahfi baynu ku soo marray. Haddaynu is xasuusinana, waxaynu ku soo ururnay albaaqiyaat asaalixaat, daacaadka Ilaahay ina faray ee salaada ka mid tahay, shanta salaadood ka mid yihiin, iyo adkaarta nabigeena ka sugnaatay ee ay ka mid tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billah, ayaa baaqiyaat saalixaat. Acmaasha waa wanaagsan, daacaadka Ilaahay ina fartay shanta salaadood ka mid yihiin, adkaarta Ilaahay rasuulkiisa ina fareen ee ay ka mid tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, baa baaqiyaat saalixaat. War intaa ayaa lagaa badsan. Weliba dikrigu wuxuu kaga cajiibsan yahay acmaasha kale, xataa marka dahaaro looma shardiyo, adoo jinaabaysan ayaa carabkaada lagu leeyahay Ilaahay xus. Kaama xidhna subxaan Allah, kaama xidhna alxamdu lilah, kaama xidhna subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi ridaa nafsihi zinata carshihi midaada kalimaati. Boqorka wuxuu kuu furtay. Bal yaan lagaa badin. Maanta waa la hadlaya hadlaya, wax dikri ku hadlaya waa qaliil, waa qaliil aad wey. Marka carabkaaga haddaad ka caado yeesho in aad Ilaahay xuskiisa, bale kalimataani khafiifataan xabiibataan ila raxmaan, khafiifataani fi lisaan, xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi. Alla carabka u fududa, Rabbina jecela, miisaankana ku culusa. Dee maxaa wixii xabada wadiyaa inagala weyn? Inta xabad furina baa intaa inagala weyn. Qaala tacaala walbaaqiyaatu saalixaatu baa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaba abaalmarin ahaan, wa khayrun iyadaa khayr badan maradaa wax addoonka usoo laabanaya. Amaa gaalada miyaa? Waqadimnaa ilaa maa camilu min camalin fajacalnaahum habaan mansuura. Iyagoo waxba aan hor oolin, maalkiina waa ka haray, Camal saalixina kaba horeeya, maalkiina ka hag, camal saalixina kaba horeeya. Markaasaa qisadoodii waxaa la yidhahdaa farca baa la yidhahdaa, nin iyaga ka mida dhacdo ka dhacday oo taa ay soo maray la mida baa si gaara looga warramay. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii ninkii ka waran, afara'ayta, waxaad ka warantaa, alladii ninkii ka waran, kafara ka gaaloobay, biaayaatinaa, aayadaha iyaga ka gaaloobay, wa qaala, ee yidhi, la uutayanna, la isiiye oo la isiiye, haddii aakhiraba ay jirto intaan dhinto la isoo saaro, hadday dhimashada dabadii bacdiba uu jiro, la uutayanna, la isiiye oo la isiiye, maala, xoola la isiiye, wa walada, iyo carruur. Sidaan maantaba kaaga xoola badan ee kaaga carruur badan baan aakhirana kaaga fiicnaanay haddii ay dhacdo. Atalaca alghayb waa ya waa ninka hadalkaa ka soo baxay, maxaa keenay? Atalaca, ma wuxuu daalacday alghayba, maqanaha, ma lawxul maxfuudkii baa loo kashiyayo wixii ku qornaa loo akhrista? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, Allaha raxmaanka agtiisa, cahdaa, ballan? Ma waxyi baa soo degay oo la yidhi: hebelow, Allah xoolihii carruurku siinaya oo Ilaah baa saa kugu ballan qaaday? Labadan midna ma jiro. Idan maxay noqotay? Iftiraa, waa been loo abuurtay. Kallaa, arrinku sidaa maaha, waa beentii. Qaybna muu taalacan, waxyina uma soo degin oo Ilaah uma ballan qaaday. Kallaa waxaa la yidhahdaa 15-ka jis ee hore, sida horeba usoo maray, kuma jirto kelmadda kallaa. 15-ka jis bay ku jirta, halkaasaa kow ah marka tartiibta masxafka la raacayo. 15 suuradoodna way ku yimaadeen, 30 jeerna way ku soo arooreen. Ku faahfaahayaan mid walba fawaa'ida ay leedahay iyo waxyaalaha ku jira. Waa balaaqada Qur-aanka ayay ka mid tahay kallaa. Laakiin halkan mid baynu ka dul istaagaynaa, ay culimadu ka dul istaagaan, waa halka qolada usuululfiqigu ay yidhahdaan asabr wataqsiim. Sabr wataqsiimka qolada usuululfiqigu waxay u isticmaashaa mas'alad marka farac qiyaas oo aan nas loo hayn, nas wax loo haya looga qiyaas qaadanaya, ciladeedii la baaraya baa sabr wataqsiim lagu sameeya. Imanka halkan waxaa yaallaa hadal ah: haddaan dhinto oo kadib lay soo saaro, waxa weeye maal iyo xoola la siin doonaa. Maal iyo xoola in la siin doona xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay qiyaas ah, maadaama maanta uu haysto adduunyo, maal iyo xoolo, hadday aakhirana dhacdo oo jirtaba, qiyaaska maanta halkuu yahay in qiyaaskii aakhirana sidaa noqoto. Qiyaaskaasuu ka keenay, waa qiyaas maca alfaariq baa la yidhahdaa. Qiyaaskaasaa la burinayaa. Asal buu ku bineeyey aan maanta adduunyaan haysta, carruurna waan leeyahay, aakhirana saasuma carruur yeelan doonaa, maal awlaadna u yeelan doonaa, maal u yeelan doonaa. Saaskaasaa saddex shay la keenay, laba waa baatil, midna waa sax. Waayo in xoola aad helayso ood carruur helayso, ma lawxul maxfuudkaad ka daalaca? Waa maya, cid lawxul maxfuud daalacan kartaa ma jirto. Waayo ma kitaab baa soo degay, waxyi baa soo degay oo nebi baa loo waxyooday oo la yihi fulaan fulaan fulaan, hee, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday sidaas. Sida saxaabada qaarkood jannada loogu ballan qaaday? Maya, tiina ma jiro. Waxa idan maxaa soo haray? Labadaas markay meesha ka baxeen, ciddica waa sheegasho. Waxay leedahay culimada, tusaale waxa kuugu ah qolada Yuhuudda Suuratul Baqareen kusoo marayo, waxa Ilaahay yidhi inay yidhahdeen: lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Waa sheegasho. Naartu wuxuu bayna taabanaysaa maalmaya, waa 40-kii cishana dibiga caabuday, 40-kaa markana maro waana laga saaraya. Markaasaa la yidhi: bal xujadeena keena, ma Ilaah baa ballan idiin qaaday? Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, se Ilahay waxaad ka sheegaysaan waxaydaan cilmi u lahayn. Maxay leeyihin? Halkaa waxaa lagu sheegay laba, midna waa laga aamusay. Halkana labaa lagu sheegay, midna waa laga aamusay. Halkaa waxaa lagu sheegay war tan ma waxa weeyaan miyaa la idin ballan qaaday mise been baa sheegaysaan? Maxaa laga aamusay? Idilaac alghayb. Halkana maxaa la sheegay? Laba oo maxaa laga aamusay? Am taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Idan soo ururiyo, qaybta tan laga aamusay waa an taquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahayna waxaan Sheegaysaa waxay dhahaa cilmu lahayn, haa, taasay ka sheegayaan. Masaga kalaa ma jirto, ballanqaa looxay daalacdeena ma jirto, waa been Ilaahay ay ka abuuranayaan. Sanaktubu, waanu u qori doonaa, sanaktubu, waanu u qori doonaa, maa yaquulu, wuxuu ku qowlaya kaasi. Culimaduna waxay leeyihin oo waaba la qoray, haddana maxaa siinka loo keenay? Abaalkiisaana tusi doona wixii loo qoray abaalkiisa. Sanaktubu, waanu u qori, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, abaalkiisana waanu siin, wanamuddu, waanu u siyaadin, waanu u kordhin, lahu, mankaa la soo sheegay ee hadalkaa ku xidhay, min alcadaabi, cadaabka xaggiisana mandaa siyaadin. Hadalkaasi waa hadal xun, cadaab gaaru wadaa, cadaab gaara loo siyaadin doona. Wanarifu, waanu ka dhaxlaynaa, hu mankaa la idiin soo sheegay, maa yaquul. Marka laba icraabo baa kuugu bannaan, horaynu u maraynaa oo isku meel bay ku aroorayaan, innaga waqtiga ka faa'iidaynaynaa inaynu nidhaahno damiirkaasi fi maxalli nasbi waa mafcuulkii. Wanarifuhu, jumlada saasay ku dhantay, waanu dhaxli doonaa maalkan iyo carruurtan annaga markuu dhinto annagaa dhaxla. Ka bedel haddana, wanarifu, waanu dhaxlaynaa, maa yaquul, wuxuu sheeganayo. Maal iyo carruur baan maanta haystaa buu leeyahay, soo maaha? Intuu dhinto ayuu maalkana ka tegayaa. Ilaah baana u dhaxlay, waayo qof walba Ilaah baa dhaxlay. Waya'tiinaa, wuu noo iman doonaa qiyaamaha, farda, isagoo keliya. Qof kastaabana Ilaahay keliga ugu imanaya, xataa mu'miniinta. Waya'tiinaa farda, laa maal walaa walad, midna ma jiro, waxba ma socdaa, qof waliba waxa la soo xashrinaya isagoo keligiya. Markaa sabab nusuul bay leedahay, waa naga niri, taasi waa jumlad farac ka ah. Sabab nusuulkeedana waxaa la yidhaahdaa waa ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il, saxaabi jaliil oo la yidhahda Camr ibnu Caas waa aabihii. Saxaabadu waxyaabaha nagaga duwan yihiin aynaan ku gaadhin waxaa ka mid ah wiil iyo aabihii baa kala bayray. Camr ibnu Caas waa saxaabi, Caas ibnu Waa'ilna waa mushrik gaal ahoo khariba. Marka waxaa la saxaabiga la yidhaahdo, sida Bukhaariga waa ku sugan, Khabaab ibn al-Arat, saxaabiga la odhan jiray, ayaa wuxuu ahaa nin biraha iyo waxaasa sameeya, hubka iyo waxaa seefaha iyo waxbuu samayn jiray. Ninkan ay macaamileen muddo, wax la macaamilayay, xogaa lacaga uu ku yeeshay. Saxaabiga Khabaab ibn Arat wuxuu ka mid ahaa asxaabtii masaakiinta iska hayay rasuulka raacay sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii dambe uu yimi, markaasuu wax muddan buu leeliyey, wax siin waayey. Maalintii dambe ku yidhi, xoolaha ku siin maayo ilaa Maxamed ka gaalowdo. Saxaabigaasna wuxuu ku yidhi, laa wallaahi laa akfuru bimuxamedin sala Allahu calay wasalam, ilaah baan ku dhaartay inaan Maxamed ka kufriyaynin, xataa tamuuta uma tubcad, ilaa intaad dhimato lagu soo saaro. Marka culimada laba waji bay yidhahdaano, ma wuxuu u jeedaa markaasaan kufriyaya oo mustaxiila, iyo maya weligeyna ka kufriyi maayo xataa haddaad dhimato lagu soo saaro. Iska daa intaad noolahay, xataa haddaad dhimato lagu soo saaro ka gaaloobi maayo. Markaasaa waxaa la istihzaa'an wa iftikhaar, isagoo u faanayo, haa, oo ma waxaad rumaysan tahay haddaan dhintay laysoo saarayo? Haddii laysoo saaro, sidaan maantaba kaaga xoolo badan, kaaga carruur badanay baan hadhowna kaaga fiicnaanaya. Markaa ay kaada markaas soo jannadii dahabka ma jirto, markaasaan ku siinaya dahabkii iyo lacagtii. فنزل قوله تعالى: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Taasina waxay kutusaysaa culimadu waa istihzaa'un bidiin, oo diinta in lagu dheeldheelo Ilaahay agtiisa sida ay wax xun uga tahay. Markaasaa Ilaahay adoo maanta waad jeesjeesaysaa, waad kibraysaa, waxaad noo iman doontaa adoo qaawan oo dulaysan oo daliila. Waya'tiinaa farda. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan gaaladii baa Ilaahay ka warramayaa caqiidadii si uga xumaatay. Adduunyada khasaaraha ugu daran ee ugu weyn waa caqiidada kaa xumata. Baaraka Allah fiikum. Qof walba ku fakir masa. Waxay culamadu yidhahdaan akbaru khasaara fi dunya waa tacalluqu qalbuka bigayr illah. Ibn Alqayim kitaabkiisa Raajica wallahi wuxuu ka qorayaa maqaal aada u fiican. Qalbigaaga cid aan Allahayn ku xidha waa khasaarada ugu weyn. Tacalluqu qalbuka bigayr illah wax fudud ha u qaadanina. Qalbigu waa xubinta jirka ugu qaalisan. Inaad khaaliqa ku xidhanto Iyo inaad khaaliqii ka go'do, makhluuq ku xidhanto daciifa, laba la isu dhigi kara maaha. Bal qisada akhri. Qaala tacaala, Ilaahay wattakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi ay min gayri illaahi, alla gayrkii, asnaaman bay ka yeesheen, asnaam ayay ka yeesheen, aalihatan, ilaahay. Wattakhaduu, waxay ka yeesheen, min duuni illaahi, alla gayrkii, awthaanan, awthaan bay ka yeesheen, aalihatan, ilaahay. Maxay uga yeelaan? Liyakuunuu, si ay ugu noqdaan, lahum iyaga, cizaa, meeshii ay ciziga ka heli lahaayeen, wax u hiiliya oo cizi ay ku helaan u nusreeya. Kalaa, qalbigooda xaguu ku xidhan? Awthaan. Ilaahna wuu ka go'ay. Maxay qalbigooda ugu xidhan? Waa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waa cizi, cizigay ka rajaynayaan, nasri bay ka rajaynayaan, shafaacay ka rajaynayaan. Markaasaa Ilaahay kalaa, may, cizi iyo nasri ka heli maayaan. Sayakfuruuna, waxay ka kufrin doonaan marka la soo saaro qiyaamaha, bicibaadatihim, cibaadadooday ka kufrin doonaan. Wayakuunuuna, waxay noqon doonaan, calayhim, korkoodana waxay ku noqon doonaan, didaa, qaar ka soo horjeeda oo cadow ku ah. Ayaad u fiirsa culimmada tafsiirka markaad baadho baadheeda tuujiso, faacilkaa ku jira wowga ee sayakfuruuna ayuubaa laba qowl ku soo urura: in faacilka laga dhigo ka wax caabudaya iyo in faacilka laga dhigo ka la caabudayo. Haddii faacilka laga dhigo ka la caabudayo, waa aalihadii ay Ilaahay qeyrkii yeesheen ee asnaamta ah. Waxa Ilaahay qeyrkiisa kale laga dhigaa ilaahay waa laba qaybood, sidaynu suuradda bilowgeeda ku soo maray. Wax axyaa ah oo caqli leh oo nool, ka Ciise bnu Maryam calayhi salaam, ila Nasaara oo dhan Ciise ku habsaameen, iyo waxaan noolayn sida asnaamta, ka qowmi Ibraahim iyo wixii la mida. Waynu soo sheegnay, waynu soo tilmaanay. Haddaba marka ay wixii caqliga tahay, aayaddu ishkaal ma laha. Sayakfuruuna, way ka kufrin doonaan, oo qiyaamaha marka lasoo xashriyo malaa'igtu, marka la yidhaahdo ahaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, way diidi doonaan. Waxay may Ciise laftiisa marka la yidhaahdo a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, maya buu odhan doonaa, maa qultu lahum ilaa maa amartanii an icbudu llaha rabbii wa rabbukum. Alaxyaa walcuqalaa sidooda qowlkooda waa sax, halkaasi buu yaala. Laakiin ama awthaan walaxjaar, culimadu markaa waxay leeyihiin qowlka raajixa ah siduu uga hadlinayo isagaa yaqaan. Siduu jirkeena Ilaahay uga hadlin doono ayuu dhagxaantana uga hadlin doonaa. Dhagxaanta sida ay malaa'igta iyo ambiyada iyo wixii dad awliya ah wanaagsanaa Ilaahay qeyrkii la caabuday ay u dafiri doonaan, bay dhagxaanta iyo awthaantuna u dafiri doonaan. Marka faacilka qowlka raajixa ahna waxay leeyihiin wow in laga dhigo kuwii la caabuday baa raajixa, si ay maxay faacilka u silmo, waa ilaa haddii kale waxay noqonaysaa damiirka celcelintiisu inuu isbedbedelo. Qaala tacaala: kallaa, may, jooji. Sayakfuruuna, way ka kufrin doonaan ilaahyada ay caabudayaan, hee bicibaadatihim bay ka kufrin doonaan maalinta qiyaamaha. Wayaquuluuna, waxay noqon doonaan, calayhim, korkoodana, didda, qaar ka soo horjeeda oo cadow ku ah. Maanta maxaa markaa lumiyey? Shaytaan baa lumiyey. Markaasaa Ilahay: alam tara, miyaanad arkaynin, ayuha mukhaatabu, qof yoo lala hadlaya oo rasuulku kookaya sala Allahu calayhi wasalam, annaa anagu arsalnaa, waanu diray, ashayaatiin. Marka arsalnaa diritaankaas culamadu waxay u badan inuu yahay tasliid, waa lagu saliday. Alam tara, miyaanad argay, annaa anagu arsalnaa ay salladnaa, inaanu ku sallidnay, ashayaadiina, shayaadiinta inaanu ku sallidnay, cala alkaafiriina, kuwa gaaloobay inaanu ku sallidnay, xaal ay shayaadiintu tahay ta'uzuhum ay tuhayijuhum, mid ku kicinaysa macaasida gaalnimada iyo shirkiga ugu sarreeyaan, azaa kicin way duufsatay. Culimadu waxay leeyihin halkaa u fiirso, iraadadu waa laba qaybood, waa iraada sharciya iyo iraada qadariya. Tan waa tii qadariga, tii sharciga ahayd maaha. Macnaheedu maaha sida rasuulka Maxamed loo soo diray baa shaydaan loo soo diray, xasha lilah. Ama waxaa laga dhex beeray xijaabkii baa laga qaado, waa loo baneeyey, maya. Ee waa tii qadariga ahayd. Qofku inaga nidhay Qadarka iyo sharciga isma diidaan. Haddaad adigu albaab iska furto, waa lagaa furay. Markaad Ilaahay albaabkiisii ka jeesatay ayaa Ilaahay qadar wuxuu kugu sallidaya waxaad doonaysid. Shaydaan baa dariiqiisii doontay, soo maaha? Shaydaanka laftigiisa baa lagugu salliday. Waa waxaa maanta aynu Ilaahay haynahan inaga lafteeda waxaan ku dambayn doona garanayno. Ee haddaad dhegta u badiso dhegeysiga heesaha, dhegta isha aad u badiso daawashada aflaanta xunxun, maxaa kugu furmaya? Qalbigii maxaa ku qalbiga kaa dhimanaya? Shaydaan baad isku furaysaa albaabkiisii. Shaydaan muxuu kugu samaynayaa? Macsi buu kuu qurxinaya, meel daran buu kaa dhigaya. Marka dambe waxaad gaadhaysaa heer aanad soo noqon karin, aad wixii caadaysato. Ilaahayna kuma dulmiyina, adaa albaabkan yidhi iga furo, waa lagaa furo. Alam tara, miyaanad arkay, ayuha mukhaatabu, annaa anagu arsalnaa inaan ku sallidnay ashayaatiin cala alkaafiriin ta'uzuhum, xaal ay shayaatiintu tahay ta'uzuhum tii doorsanaysa azaa dursi, ama ta'uzuhum ay ta'hayijuhum ku kicinaysa macaasida azaa kicin. Falaa tacjal calayhim. Marka qofka daaciga ha degdegi, habaarka ha kula degdegi, ilaa ha haynin halaag. Falaa tacjal, ha ku degdegi, calayhim korkooda in Ilaahay halaago u sabir. Inamaa nacudu, in kale mahay waxaan u tirinaynaa lahum iyaga caddaatinin alsiniina waalayaama walsaacaata waalanfaas. Inamaa nacudu, waxaan u tirinaynaa lahum iyaga cadda tirin. Maalin sanadka waa lagu tirinaya, bishana waa lagu tirinaya, toddobaadka waa lagu tirinaya, maalinta waa lagu tirinaya. Maalin baa imanaysa inta sidaa dhexda lagu qabto, meelaad ka baxda aana jirin. Ilaahay khaatimada hayna wanaajiyo. Markaasaa markiiba maxaa laynagu xidhayaa? Qur-aanku eeg, adduunyadan baa inagu aan ku araggeedu ku gaaban yahay, laakiin xagga geediga loo socdaa waa kan. Qaala tacaala: yaa udkur xus yowma maalin xus naxshuru aan soo xashrin doono almuttaqiina kuwii Ilaahay ka cabsaday ila raxmaani xagga raxmaanka aan soo ururin doono kusoo xashrin doono wafdaa xaal ay yihiin wufuud. Wufuud waa jamaacaan. Markaa waa waxa soo dhaweynaya melikulmuluuk. Haddaba boqor, innaga boqor yara adduunyaha iyo madaxweyne yara adduunyaha marka lasoo dhaweeyo, roog yara cas loo dhigaa, soo ma? Alla qolada maxaa loo dhigi doonaa? Ilaa kuwa haynaga yeela. Wadkur xus yawma maalin naxshuru aan soo xashrin doono almuttaqiina kuwii Ilaahay ka baqnay ila raxmaan xagga raxmaanka aan u soo xashrin doona wafdan xaal ay yihiin wufuud la karaameeyey. Wanasuuqo ee qolada wufuud la soo dhaweynayo, qoladana dabadaa laga riixay, ma dhaqaaqayaan ila naartii bay arkayaan, dabaday soo biijinaya. Wanasuuqo, waanu kaxaynaynaa sida xoolaha loo kaxeeyo almujrimiina kuwii dembifaloyaasha ahaa adduunyada markay joogeen dembifaloyaasha ahaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaan u kaxaynaynaa iyadoo malaa'igta dhabarka ka garaacayso, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, sida nusuusta kale inoo tilmaamayso. Wuldaa xaal ay yihiin iyagoo ooman haraadka, xoolo ooman oo aroorkii laga soo naar baa lagu aroorinaya. Naarta way arkayaan, way ka baqayaan, dabadaa laga garaacaya, wajiyada laga garaacaya. Qola waa la ihaanay, qolana waa la karaamay. Culimadu halkan waxay leeyihiin, u fiirso, yowmal qiyaama waa maalin dheer, bilow bay leedahay, dhammaadna way leedahay. Waliba maxsharku bilow buu leeyahay, dhammaad buu leeyahay. Hadda aayaddu waa dhammaadkii ee bilowgii maaha, ha ku qaldamin tafsiirka. Kutubta tafaasiirta markaad akhriyaysana, nin qof uu de aad iyo aad u baarbaaro oo kutub badan isu barbardhiga mooyaane, wuxuu laga yaabaa in ay zallo ku noqoto. Waxa waye halkan waa nihaayadii, waa gabagabadii. Bilowga waa sidee? Marka suurta lagu dhufto ee qabriga laga soo baxo, bilowga waxaa la isku waafaqsan yahay bilowga inuu yahay qaawani, xufaa, curaa, qurla. Taa waa laga siman yahay muslim iyo gaal. Qabriga waxaa laga soo baxayaa inagoo qaqaawa, waxaa laga soo baxayaa inagoo qurli balagtii lagu taalo, waxaa laga soo baxayaa inagoo cadaaba, waxaa laga soo baxayaa buhman laa maala walaa awlaad.
Waa la soconaya, waa tacaasha lahayd miyaan rag iyo dumarku is oogay is eegay. Maanta haddii qof qaawan halkaas soo maro, gabadh qaawan ama nin qaawan soo maro, dadkoo dhan wuu eegaya, macquulba maaha. Laakiin qiyaamaha bini aadamkii midh ka maqnayn oo wada qaawan, qofku sida loo eegaya. Markaasaa Ilaahay wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Markaasaa wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsaa. Bilowga waa sidaa, waa la soconayaa, waa la qaawan yahay, qof qof eegaya male, qof hadlaya male. Markay xisaabtu dhammaato ee la yidhaahdo fariiqaasna naarta u kaxeeya, fariiqaana jannada u kaxeeya, fariiqa jannada loo kaxaynaya waa wufuud, fariiqa naarta loo kaxaynayaana waa kuwa waa haraadan yihiin, way ooman yihiin, iyagoo dullaysan oo haraatan ayaa dhabarka iyo dhabarka garaacaya. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, nacuudu billahi minha. Kuwa Ilaahay baynu ka magan gelayna subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay labadii qolaba isku dar. Qowlka raajaxa waa sida laa yamlikuuna, muttaqiintii iyo mujrimiintii labadaba isku dar. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata, shafaaca ma hananayaan. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaaca, shafaaca ma hananayaan. Waa muttaqiintii iyo maxay mujrimiintii labadaba, ilaa mooyaane waa maqaamkii man ittakhada mid yeeshay cinda araxmaani, Allaha raxmaanka cahda qaba oo yidhi laa ilaaha illa Allah. Marka waxay leeyihiin culimmadu qolada mujrimiinta abaa waxaa ku jira mu'miniin tawxiid yidhi oo naarta geli doona, laakiin shafaaco kaga baxay. Marka qof shafaaco hananayaa ma jiro hadduu taqwo leeyahay iyo hadduu mujrim yahay, ilaa nin Ilaahay hortiisa ay ballan loo abuurtay. Ballantaasina waxay leeyihiin waa qowlu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay tawxiidkaaga gudiyo. Laa yamlikuuna ma hananayaan labada fariiqo ee faacilka in marna mujrimiinta laga dhigo, marna labadaba laga dhigo. Haddii labadaba laga dhigo istisnaaga waa munqasim, haddii faacilka mujrimiinta khaliya laga dhigo istisnaaga waa munqatic. Marka ka dambe ka dhigi mayno, ka horeynu ka dhigaynaa si istisnaagu muntasil lagu noqdo. Ilaa mooyaane man mid oo ittakhada yeeshay cinda araxmaan, Allah raxmaanka agtiisa cahda balan, waa laa ilaaha illa Allah. Marka naarta loo deli maayo man kaana fii qalbihi mithqaala darra min iimaan, waa laga soo saaraya, shafaaca lagaga soo saaraya, ilaa Ilaahay shafaacadiisa ayay kaga soo baxi doonaan. Ilaahay naar inaga badbaadiyo. Waxaa suuradda lagu khatimayaa qaybtii labaad ee xadiidkii aynu hadalnay. Waxaana leeyahay Ciise ayaa suuradda aad u faahfaahisay. Waxaa halkan lagu radin doonaa dadka Ciise siduu ku dhashay waa laynoo sheegay, Maryama siday ku dhasheen waa laynoo sheegay. Maqaamka qaala tacaala, Ilaahay waqaalu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaan, wuxuu yeeshay Allah raxmaankiihi waladaa ilmo. Laqad ji'tum waxaa la timaadeen shay-an, shay baa la timaadeen iddaa, ay munkaran cadiima, munkar weyn. Munkarkaas ayaa la sifaynaya intuu weynida gaarsiisan yahay. Laqad ji'tum waxaa la timaadeen shay-a, shay baa la timaadeen iddaa, ay munkaran cadiima, munkar weyn ah, Ilaahay agtiisa ka xun, kownka oo dhan ka xun ayaa la timaadeen. Sifaadka buu leeyahay. Takaadu waxay ku dhowaatay asamaawaatu, samaawaatku waxay ku dhowaadeen yatafatarna in ay dildilnaacaan minhu. Damiirkan ayaad u celinaysaa waa hadalkaa kelmadda minhu kaa awgii, hadalka ah Ilaah ittakhada Allahu walada, kelmaddaa inay la dildilaaco, watanshaqu inay dildilaacdo qarqarxa alardu dhulku ay minhu kelmaddaa, watakhiru ljibaal buuruhu ay ku daataan oo ku dumaan barkoodba barka kale haddaa dumis. Waa lasii tacbiiriyey mar labaad haddana an dacow ay lian dacow inay ugu yeedhaan liraxmaani, Allaha raxmaanka ah, waladaa ilmo. Waxay leeyihin laba sababood bay culimadu soo arooriyaan. Kownkii ayaa erayga afkeena ka soo baxay xabad qarxisa ku noqon gaara. Qolna waxay leeyihin maya, ee Ilaahay wuxuu ku dhowaaday intuu caroodo Inuu kownka loo yidhaha sidan ka dhigo dam wada tirtiro cadho awgeed, laakiin waa xaliim oo dul yeesha. Ereyga erey sahlan maaha. Cayda Ilaahay la caayaya wax fudud maaha. Ilaah baa wax dhala, waa cay, waa sifo aan Ilaahay u cuntamin, laysa kamithlihi shay. Marka maantana waa lacag baa lagu bixinayaa oo dadku dee kelmadda ceebteedaba eegi maayaan, ee lacagta eegayaan. Allahum buri hawl badan. Maanta way gaalo faafinta kelmadda waxay ku faafinayaan. Yaa nin baa ii sheekeeyey dadkeena ka mid ah, waxba magacaabi maayo, isagoo yar baa halka ila kaxeeyey. Waxaa la geeyey dee waqtigii hore maaha imka, ilaa marka waa isla wada burbure, waqtigii dhowr iyo toddobaatanka ka hor, dhowr iyo lixdankii dhexe ayaa Etoobiya la geeyey. Oday adeerkay oon ku haysan baa iska degan buu yidhi. Markaa odaygii baa i kaxeeyey, halkan waxoogaa qur-aanka kusii bartay, maasha Allah, caqiidada Ilaahay qalbigiisa sii geli. Wuxuu yidhi markii dambe odaygii hayn kari waayo, wuxuu i geeyey meel iskuul kiristan gacanta ku hayaan ama kaniisada gacanta ku hayso oo boarding ah oo bilaash. Kaasuu sida wax ugu yidhi ka baxo kii baan galay. Wuxuu yidhi waa iska niyad baan dee salaada ma tukado, laakiin tawxiidkii baan haystaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa kiniisadana la geeyaa, waxbaa la garaacayaa, waxbaa la akhriyayaa, afkiina si fiican buu garanaya. Maalintii dambe waa wuxuu yidhi iyadoo safkii lagu jiro wixii socdaa ayaa mid igu xiga la hadlay buu yidhi. Kii baasha garaacaya waa bab buu yidhi, wuu arkayaa. Markaasuu intuu joojiyey ayuu yidhi shaydaanku waa maxay? Wuxuu u sharxi jiray buu sheegay. Markaasuu yidhi shaydaankan idiin sheegayay iminkuu idinku dhex jira waa kee? Sidii la isu eegeegayay ayuu anigii furtay soo waa kee soo bax. Markii aan ka soo baxay markaasaa la yidhi buuri shandadaada soo qaado. Sidii baa iskuulka laigaga soo dhigay buuri. Iskuulkii sidii baa laga waa Kristan baa lagu dhigayaa buuri. Ciisa Ilaahay waxaa laygaasa lagu dhigaya. Wuxuu maalintii dambe adeer aabbahay adeerkii kusoo noqday wuu naxay, ila dadku adduunyadu bay eegayaan, wax kale eegi maayaan. Aakhirkii muddada la joogay haddana iskuulka xukuumaddu leedahay ayuu adigu meel iga baarbaaray, kiibaa laygu daray. Xiisad baa markaa iyadana waxaa lagu dhigaa buu yiri kitaabkii Baybalka ahaa. Xiisaddaa wuxuu yidhi marka intaan macallinku soo gelin baan ka baxay. Maalintii dambe macallinku wuxuu ogaaday inaan xiisadda ka baxay. Wuxuu yimi intaan macallinkii hore xiisadii dhammay ay fasalkii yimi oo isoo taagay. Markuu macallinkii laba hore baxay ee ay xiisadiisii gaadhaan sidi bax ay kabinka saari kartay joog. Halkiibuu bilaabay inuu ila doodo Ciise waa Ilaah iyo balaayo baas igula doodo. Xataa islaamka suu u yaqaano malaynaysa buu ku leeyahay. Anigu ma aqaan buu wax badan soo baro, laakiin Ilaahay wuxuu iigu naxariistay intii yareeda qur-aanka ahayd ee aan soo bartay ee tawxiidka. Marka sheekadiisu way dheer tahay, laakiin maanta dhibta ay ugu hayaan maal baa lagu faafinaya Ciise waa Ilaahay, ciyaadu billah. Qaala tacaala an dacaw liraxmaani walada wamaa yanbagii uma cuntanto liraxmaan, Allah raxmaanka uma cuntanto, an yattakhida inuu yeesho waladan wax caruura. In kullu man fi samaawaat, ay maa kullu man, mid dhammaantii ma jiro. In kullu man, ay maa kullu man, mid dhammaantii ma jiro, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi, arlada ku sugan. In kullu man, ay maa kullu man, mid dhammaantii ma jiro, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waalardi, dhulka ku sugan, ilaa hadduu jiro aati raxmaan, Allah raxmaanka waxa uu hor iman doonaa cabdaa isagoo addoona. Ciisana Ilaahay wuxuu hor iman doonaa isagoo addoona. Laqad xaqiiqee axsaahum, Ilaahay tiradooda waa koob, wacaddahu, Ilaahay waa tiriyey, caddaa tirin buu tiriyey, mithqaala darra Ilaahay ka fakan mayso. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi way u iman doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, farda isagoo keliya, laa maala lahu walaa walad, isagoo keliya iyo qof waliba Ilaahay ishortaagi doona. Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo, khaatimada kuwa ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamilu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, sayajcalu lahum araxmaan, Allah raxmaanku wuxuu u yeeli doonaa wuddaa kalgacay. Ee ribxiga ugu weynna waa kaa. Waxaa la yidhi markuu Ilaahay ku jeclaado adigu arki maysa. Malaku Jibriil buu u yeedhay, yaa malaku Jibriil, innii axbabtu fulaanan fa axibahu.
Hebel baan jeclaaday, jeclow. Malakul Jibriil automatic buu kuu jeclaanaya. Malakul Jibriil baa malaa'igtiisa ku yeedhaya: ogaada, hebel Ilaahay dhulkaad ku sugan tahay, hebel Ilaahay wuu jeclaaday, jeclaada. Malaa'igtii baa ku jeclaanaysa, malakuutkii saraa lagaa jeclaanaya, xataa maxabada ilaa lagugu soo dejiyo fil ardi. War maqaamkaas waxa gaari karaabaa, wax la dayacaabaa. Markaasaa ina aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaat, acmaal saalixaat, sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyaga arraxmaan, Allah raxmaanka wudda. Xadiidka waxaa ka mid ah alla fara badanaa nin albaabka laga xidhanayo oo low aqsama cala Allaahi la abarahu. Ilaahay hadduu dha Ilaah waxa ii qabo, Ilaahay wixii qabana waa kalgacay. Marka khasaaraha ugu weyn waa adoo tawxiid iyo caqiido waaye, qalbigaaga cid kale ku xidhan. Macaashka ugu weynna waa inuu caqiidada kugu dhisanto, Ilahay ku jeclaada, Ilahay kuwa jecel yahay dhigayo. Fa inamaa in kale maahay, rasuul Allah, yasarnaa waanu kuu fududeyn hu oo Qur'aanka ah bilisaanika carabkaaga litubashira si aad ugu bushaarayso bihi ay bilqur'aani qur'aanka almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, watundira aad ugu digto bihi ay bilqur'aani qur'aanka aad ugu digto qowman qoom qoomkaasoo luddaa dood badanayaal ah, baadil bay ku doodayaan, kuwaana u dig. Inamaa yasarnaahu waxaan kuu fudaydin hu qur'aanka bilisaanika carabkaaga litubashira si aad ugu bushaarayso bihi ay bilqur'aani qur'aanka almuttaqiin kuwa Ilaahay agaya, watundira aad ugu digto bihi ay bilqur'aani qur'aanka qowman qoom luddaa dood badanayaa ah. Aladu khisaam baa leedahay, waa ninka intuu murmayo murmayo baadil ku murmayo cidina aanay leexinaynin, waa kan fara badana. Ahlaknaa intaanu halaagnay qablahum kuwan hortood, waa kuwa baadilka ku doodaye min qarni qarni intaanu halaagnay alla badana. Qof walba imka iga mid su-aasha jawaabtaana dhegta u dhig. Waa su-aal: hal tuxiso, isha kala furo, hal tuxiso ma dareemaysaa xagga isha minhum kuwii aan halaagnay xaggooda min axadin qof? Waa kii idinka bal isha qof walaba kala bixiyo, hal qof ka arkaya waa kuma? Ma arkayda soo maaha. Haddana dhegta fur, dhegta fur. Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum iyaga dikraa ay sawtaa cad? Qof hadlaya hadalkiisii ma maqlaysaa? Mid dhaqaaqaya dhaqaaqiisii ma arkaysaa? Ayna hum meeye? Taxta alardi, way naga wada hooseeyaa. Marka maanta inana taxta alardi waynu geli doonaa. Labadan fariiqkaad noqonayso, kaa caqiidada waaye iyo kaa caqiidada ku guulaystay, labadaa kaa noqonaysa ku dada ilaa caqiidada waaye noo saxo. Sali.